Center cilmi baaris male. Jaamacadaha ku yaala Soomaaliya oo dhan mala xarun cilmi baaris. Bal wadamadii baan lahaynba, wadankii baan lahaynba, jaamacadda maxaad ka sheegaysaa? Baynama adduunka jaamacad kasta waxay leedahay xarun cilmi baaris bay leedahay. Maba shaqayn kartaba jaamacaddan haddayna lahayn section dhan oo qaybta cilmi baarista. Annaga wixii ma yaalaan. Marka horta taas waa tayaxumada ka mid tahay. Dhaqaalihii baan loo hayn. Macallinkii inta la firaaqeeyo oo dhowr course lagu qoro oo xafiis loo sameeyo oo qeyb cilmi baarista uu ku sameeyo loo sameeyo oo lagu controla, la odhan lahaa: "Macallin, waxaan kaga baahannahay 3dii biloodba ama 4tii biloodba paper inaad soo saarto problemka wadanka wax kamida xalinayo," oo markuu soo saaro guddi loo gudbiyo, lagu qanco, dowladda loo yeero oo khubarada loo yeero oo la idhahdo: "Niman yaho, problemkii noocaha ma xasuustiin sheegan jira? Haa, ninkan odaygaa ka daba tegey, warkeedii buu keenay." Waa saa saxdaa moogta. Jaamacaddu hadday 20 ama shan professor ama sideed professor ama 10 professor leedahay, anigoo marka qadarinaya jaamacadaheenna, anigoo qadarinaya bahdeenna waxbarashada, haddana anigu waxaan arkay masalan imika tusaale ahaan Jaamacadda Hargeysa ama jaamacadahan waaweyn, dad badan baa soo maray oo laga yaaba qaarkood inay PhD haysteen oo takhasusaad fiican ku haysteen. Raggaa PhD da haystay mudduu ka shaqeeyey jaamacaddii, ama guddoomiyuu ka ahaa ama ku-xigeen buu ka ahaa ama maaragtay waxbuu ka ahaa. Aduu jaamacaddii baa la isfahmi waayey, waa uun laga bedelay jaamacaddii, waxaa laga qaaday qaybtii maamulkii. Ninkaas wuxuu sameynayaa, iskaga tagaya jaamacaddii, mid yaroo kale ayuu meel yaroo laaba ka furanaya. Marka haddii 10 ninoo PhD ahayd ama 10 professor mid walba meel yar uu jaamacad yar ka soo jeediyo, horta awooddii qualitygii meeshii la isku geyn lahaa wax qaban lahaa baa waxaa ku dhacaya tashatut baa ku dhacaya, burbur baa ku dhacay. Waa mushkila jirta wey.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.